Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley ee degmada Gabiley. Wafdigii madaxweynaha oo saa ka soo kicitimay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, ujeeddada socdaalkooda wuxuu daaran yahay howl maalmeedkii shaqo ee dastuuriga ahaa ee uu madaxweynuhu ku mari jiray gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddada uu ku sugan yahay madaxweynuhu xarunta gobolka Gabiley, wuxuu xoogaal u noqon doonaa xaaladda guud ee gobolka Gabiley, horumarka iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ku sugnaan doona magaalada Gabiley, xaruntiisa gobolka Gabiley, waxay kulamo la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka Gabiley iyo kan degmada Gabiley. Tan iyo saaka madaxweynuhu intii uu ka soo kicitimay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ilaa uu soo gaadhay xadka gobolka Gabiley uu la wadaago gobolka Maroodijeex, waxay shacabweynaha reer Gabiley ku qaabilayeen soo dhoweyn aad u sarraysa, iyagoo waddooyinka la tubnaa calanka Somaliland iyo caleemo qoyan. Madaxweynuhuna taa beddelkeeda, isagoo dareenkooda farxadeed iyo reeraynta ay shacabkiisu u qabaan madaxweynaha uu ka dareen celinayo, wuxuu socod luga ku dhex maray magaalada, jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley. Guud ahaan waxaan si aad iyo aad u mugyo miisaan weyn ugu mahadnaqaynaa guud ahaan shacabweynaha reer Gabiley ee madaxweynaha sida diiran u soo dhoweeyey, gaar ahaan shacabka caasimadda gobolka Gabiley ee cagaaran ee degmada Gabiley. Dhammaantood maamulka gobolka iyo kan degmada mahadnaq aad iyo aad u ballaadhan ayaan u soo jeedinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.